Ilaa 200 oo xabaalo wadareedyo ayaa la sheegay inay ka heleen booliska dalka Itoobiya inta u dhexaysa xadka ay wadaagaan Oromada iyo deegaanka Soomaalida, siday ku warantay warbaahinta dowladda dalka Itoobiya Fana. Xabaalo wadareedyadan ayaa waxaa la sheegay inay heleen xilli ay wadeen baadhitaano lagu sameynayo dhibaatooyin ay geysteen maamulka hore dowlad deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminayay madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, balse boolisku ma bixin faahfaahin dheeraada. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxay si joogta ugu eedeynayaan maamulka hore dowlad deegaanka Soomaalida inuu geystay tacadiyo ka dhana aadanaha. Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweyne hore dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa inuu bixiyey amar dagaallo dhex maray qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada oo ay ka dhasheen dhibaatooyin kala duwan. Madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa la xidhay kadib rabshado ka dhacay magaalada Jigjiga, waxaana lagu maxkamadeynayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.